Hal jawaaba madaxweynuhu siiyey buu yidhi, war Faratoonna waa Somalilander, Cabdirasaaqna halkaa uma dhaafsisna. Tii ma soo baxday mise ma soo bixin? Cali Xaamud isku dir baynu nahay, nimankaasina waa Daarood. Haddii saami qaybsi laga hadlayo, xaq baad u leedahay.
Maanu nin muwaadina oo Somaliland dara oo xaq u leh inuu guddoomiyaha noqdo oo xildhibaana oo weliba guddoomiye ku-xigeenkii labaada miyaanu hayn?
Tii aynu maxaafid iyo mucaarid ugu tartamanay waa ta Cabdirasaaq dhashay.
Haddii gobolka Sool la doonayo cid saameyn ku leh, Faratoon waa da iminka dadku waxay leeyihin waa nin weyn, golaha iskuma wadi karo, xildhibaanada intaasoo xildhibaano xitaa qaar baanu aqoonba. Marka miyaanay jirin cid kale oo gobolka Sool ka dhalatay oo ku jirta golaha inaad dhistaan intaad ninkaa weyne xilligii u nasan lahaa taagan aad dhisisaan?
Haddii Maxamed Kaahin jaaniskaas uu banneeyo, cid aan isleeyahay way kaa leedahay ama aan u bannaynayaa oo deegaankaygii ma jirto.
Maanta madaxweynuhu Faratoon iyo xukuumaddiisu may dhisteene gobolkii Sool oo gacantii dowladda ka baxay oo la doonayo in lagu soo celiyo iyo Cabdirasaaq Khaliif oo meel ku baneeyey ayaad ugu ololeynaysaana u dhisaysaana doonaysaa inaad kursiga u saartaan. Ma jirta arrintaas?
Cabdirasaaq mawaaqiftaa uu qaatay ee Somaliland uu ka qaatay ee xisbigooda uu ka qaatay, Cabdirasaaq waa guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee xisbiga Waddani buu ahaa, ma ahayn qof caadiya.
Adigu waxaad tahay guddoomiyaha hay'adda barkacyaasha, mas-uuliyiinta ugu dhow baad ka mid tahay madaxweynaha xisbigii Kulmiyaad xaggan ka mid tahay. Madaxweynuhu weli tale aad u jeedisay adiga makaa qaatay?
Dee haddaan la isindhatiraynin, qof walba waa u caddayd Cabdirasaaq inuu Somaliland ka tegey oo aanu aaminsanayn, way caddayd. Calina maanta waa tii xaq buu leeyahy, lakin ha tartamo uun, mid si ha iska daayo Cali.
Waay.
Arrinta uu beelaynayo ileeya beelaha loo diidan yahay, Cali taa ha ka daayo. Beel wax loo diidan yahay ma jirto.
Waxaad tiri Cabdirasaaq Khaliif qarankii buu khiyaameeyey. Bal ma nooga sheegi karaysaa mid iyo laba waxyaabaha ugu waaweyn ee maanta aad odhan karto waxaa iyo waxaasuu sameeyo qarannimadii ku khiyaamay?
Cabdirasaaq waxyaalaha uu ka hadlay ee xisbigooda uu ka hadlay ee qaranka uu ka hadlay, uu yihi maan aaminsanayn, ee muu danaan ku gaadhayey, dana aan leeyahay baan ku gaadhayay guddoomiyaha baarlamaanka, kamay hadal. Waxaan leeyahay Cabdirasaaq arrintan inay la qabaan, inaanay la qabin, halkay ka taagan yihiin. Hadday ka aamusaan, macnaheedu waxa weeyaan aliqraaru sukuut, asukuutu iqraar. Sool maxaad uga hadli weyday? Maxaan ka idhahdaa? Maxaan odhan lahaa? Malaaya se waxaan lahaa na soo weerara. 100 buu naga qaatay annaga, 100 wax ka badan buu naga qaatay, 1000 wax ka badan buu naga, waxna wuu nagu diida, waxna wuu naga qaataa.
100 talo.
Kastoo qaar ilaa iminka saddexda xisbi hore waxaan ku sheegay, ma urur baan ku sheegay, ma xisbi baan ku sheegay, aanan garanaynin. Ummad maaha qof aaminay, maaha xisbi aaminay, maaha gole aaminay, ummad iska dhan oo aamintay ayuu khiyaameeyey oo khiyaamo kula shaqaysanayey.
Xisbigii Kulmiye waxaa laleeyahay mar Maayir Mooga musharax ka ah, mar waxaa laleeyahay madaxweynaha ah, mar Maxamed Kaahin baa la hadal hayaa. Mas-uuliyiintii ugu sarreysay xisbiga Kulmiyaad ka mid tahay, xogogaal baa tahay. Bal musharaxiina haddii doorashada madaxtooyadu ay timaado?
Cabdirasaaq waa mushkilad dhammaanteen inagu soo baxday. Waddani haddaanay arrinta Cabdirasaaq ka hadlin, sida bulsho badani ay ka aaminsan tahay way la qabaan. Horena waa loogu tuhmaya, tuhumku waa jiray. Markaa sabab loo yidhaahdo dhibta ku jirta, haddaad intaa garan weyda dhibta ku jirta, waa adiga nasiibka iyo raganimada dee cidda aqoonta ule la xidhiidho, soo weydiiyo, soo wareyso, wax kororso adigu. 82-ka ka mid ah xaq wuxuu leeyahay inuu soo sharaxo. Guddoomiye soo sharaxi karaa, guddoomiye ku-xigeen koowaad buu soo sharaxi karaa, kan labaad buu soo sharaxi karaa. Cid u diideysaa ama deegaan ugu diideyso ama le xaq uma lihid adigu tog gebi ahaanba ma jirto.
Way dad badan baa laakiin leedee waa sidan iyo waa xaggan iyo xaggan.
Waxaan ku yidhi dad hay sheegina, anigu taan ku yidhi waa madaxweynaha imika joogan oo musharaxa suuqa maqaaxya cidda waxa lagu odhanaya laga yidhaahdo.
Way
Waxaan u arkaa malaa intaas adiga doondoonaysay guddoomiyaha golaha wakiilada, waxaan u arkaa nin taageeraya Cabdirasaaq Khaliif oo sii kala jaraya oo sii kala fogeynaya oo xadhiggii u dambeeyey jarayaan u arkaa anigu.
Dadka waxaa jira xildhibaano kale oo golaha ka tirsan oo muwaadiniina oo Somalilandnimadu qanjaha joogto oo beelaha kale ee Somaliland ka soo jeeda. Maxaa iyaga kuwaa ugu diideysa aad Faratoon ku dooranaysa? Cabdikariin Xinif, in badan baad xisbiga Kulmiye ka mid ahayd, madaxweyneyaal kala duwan baad soo dhistay. Bulshadu aad waxay isu weydiinaysaa Cabdikariin Xinif isagu ma leeyahay madaxweyne oo madaxweyne ku noqdo oo xisbiga Kulmiye murashax kaga noqdo oo uu ku tartamo?
Faratoonta ilaanu ma caashaqsanine, shakhsiyan uma caashaqsanine, dan qaran baanu ka eegnay.
Deegaankaaga laakiin siyaasiyiin badan oo ordaya baa jira.
Markay noqoto, war waxaan ku yidhi Maxamed Kaahin jaaniska isagaale baan ku yidhi.
Laakiin maanta wax la hubo inuu waktigoodii dhacay, sharci lagu kordhiyana aan lahaynin, saddexda xisbi qaran baa jira.
Maxaa dhibay ku jira? Mar baa jirtay ay haddii saami qaybsi laga hadlayo oo guddoomiyaha golaha wakiiladuna ahaa Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynuhuna Siilaanyo ahaaye, maxaa dhibay ku jirta haddii nin kale oo ama beesha dhexaa ama gobolka Boorama, gobolka Awdal ka tirsan uu guddoomiye noqdo?
Faratoon baa ku habboon maanta.
Markaa Faratoonka aad halkan uga doodeysaa ma nin Kulmiye ka tirsan baa mise waa nin urur siyaasadeedka ka tirsan?
Ma Kulmiye ka tirsan yahay? Waariikaadi, adeerikaadi, adeerikaadi.
Muxaafidkaa guuleysanaya miyaa mise mucaaradka? Goluhu xildhibaano mucaarad iyo xildhibaano muxaafid uu leeyahay. Waay, muxuu ka tari karaa? Muxuu Faratoon ka tari karaa Laascaanood? Markii hore sidee noqonaysay buu joogay.
Damiirkayguna isiin maayo inaan dhinac ordo, damiirkayguna isiin maayo inaan la tartamo, damiirkayguna isiin maayo inaan la tartamo. Waa Maxamed Kaahin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti habboon daawadayaal, meel walbaad nagala socotaan. Waxaad ku soo dhawaataan waraysi kooban oonu xafiiskiisa kula yeelan doono guddoomiyaha hay'adda barakacayaasha qaxoontiga Somaliland, Cabdikariin Axmed Maxamed, oo loo garan og yahay Cabdikariin Xinif, isla markaana ka mid ah kaadiriyiinta waaweyn ee xisbiga muxaafadka ee Kulmiye. Mudane guddoomiye, marka hore waan kugu soo dhaweynaya telefishinka caalamiga ee Sahan. Soo dhowow
Waan dhowahay, aad iyo aadna waa mahadsantihiin.
mudane guddoomiye. Haddii aan su-aalaha iyo waraysigeena dhex galno, waxaa aada loo hadal hayaa arrintii guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada Somaliland oo iscasilay. Bal iscasilaadda guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada iyo markii uu hadlay hadaladii ka soo yeedhay waxaa kaaga baxay iyo siday kula muuqdaan.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waxaa sheegaysa Cabdirasaaq Khaliif. Cabdirasaaq Khaliif anugu maalintii uu hadlay ee uu yidhi waxaan taageersanahay go-aanka 33-ka guddida ah, ayaan Cabdirasaaq dee mowqif shaksiya ka qaatay ninkaas inuu Somaliland ka hor yimi. Waayo 33-ku mowqifkoodu wuxuu ahaa Somaliland ha naga baxdo, Somaliland kama mid nihin, maamul baanu samaysanaynaa, mar dowladda Soomaaliya aanu ka mid noqonaynaa, Somalilandna ma aaminsanin. Marka intaas markuu yidhi waan taageersanahay, dee haddaan la isindhatiraynin qof walba waa u caddayd Cabdirasaaq inuu Somaliland ka tegey oo aanu aaminsanayn, way caddayd. Hadalladiisii dambe taasumay markhaati u tahay, waxaana uun ka soo baxday Cabdirasaaq. Anigu kulliba dee in badan waan aqaanay ilaa iyo dhowr iyo sagaashanadii. Qofka Soomaalida waxay ku maamaadaan qofaad taqaanid, qofaad taqaanid ma taqaanid. Yaan filaya maamacaynkaas inay jirtay. Aqoontan isla waa taqaanaa, waxaa iga soo baxday inaanan aqoonin. Qofku halkiisan Ilaahay oo keliya unbaa garanaya. Cabdirasaaq wuxuu noqday shaksi ummad iska dhan oo nooc walba leh oo aamintay khiyaameeyey. Ummad maaha qof aaminay, maaha xisbi aaminay, maaha gole aaminay, ummad iska dhan oo aamintay ayuu khiyaameeyey, oo khiyaamo kula shaqaysanayey, oo khiyaamo kula joogay, oo uu been kula joogay. Cabdirasaaq tan ka arkay ka soo baxday.
Waxaa tiri Cabdirasaaq Khaliif qarankii buu khiyaameeyey. Bal ma nooga sheegi karaysaa mid iyo laba waxyaabaha ugu waaweyn ee maanta aada odhan karto waxaa iyo waxaasuu sameeyo qarannimadii ku khiyaamay?
Hal qodob baan ku soo qaadanayaa ama laba qodob aan ka dhigo. Mid waa kaa 33-ka, waxaa go-aanka 33-ka xubnood ee guddida ay soo saareen baan aaminsanahay oo iyagaan qabaal la qaatay. Qodobna waxa weeye ciidanka Somaliland ha ka baxo Sool. Qodobna waa kii u dambeeyey waraysi lala yeeshay uu yidhi, su-aal baa la weydiiya, Somaliland ma aaminsan tahay? Maya buu yidhi, ma aaminsani buu yidhi. Marka hadda intaas waxaan filayaa inay adna kugu filantay, dadkana ku filan tahay.
Cabdirasaaq Khaliif waxaa dhisay xisbiyada mucaaradka. Xisbiyada mucaaradka Somaliland markii xeer ilaalintu dacwadda ka gudbisay Cabdirasaaq Khaliif, waxay yidhahdeen dacwaddaasu maaha mid sharci waafaqsan iyo dastuurka, waa mid sharci darro ah. Tii maxkamaddu 7da cisho u mudeysay inuu dalka ku yimaado way kasoo horjeesteen. Bal iyaga hadallada mucaaradka maxaa kaaga baxay?
Mucaaradku arrintan dee manu wada odhan, manu wada qabo. Mucaaradku waxa weeyaan 12 urur xisbi, Kastoo qaar ilaa iminka saddexda xisbi hore waxaan ku sheegay, ma urur baan ku sheegay, ma xisbi baan ku sheegay, aanan garanaynin weeye mucaaradku. 10 ururo cusub iyo labada xisbi, labadii xisbi ee iminka waktigoodu dhammaaday. Saddex xisbi wuu dhammaaday, laakiin labadooda waa mucaarad. Arrintan ma wada qabaan, waa Waddani un baa qaba. Cidna lama qabto, ururada kalena lama qaban. Qolo waliba mawaaqifteeda way caddaysay. Cabdirasaaq waa dhab, iyagaa dhisay, iyagaa waday. Dhisidooda iyo wadidooda ma odhanayo way ku khaldanaayeen, waayo waxay ahaayeen markaa xisbiyo ujeedooyin leh, hadaf leh, siyaasad leh. Cabdirasaaq iyagoo ka soo baxay xisbigoodu ka soo baxay inay dhisaan waktigaas way ku saxsanaayeen, kumay khaldanayn. Mana filayo Cabdirasaaq waxaan iminka ka soo baxay inay ka aaminsanayeen inuu yahay, taana ma filayo inay aaminsanaayeen ama ay la qabeen ama ay arkayeen. Cabdirasaaq waa mushkilad dhammaanteen inagu soo baxday, waxaase iyaga seegtay oo aanan garanaynin ilaa iminkana aanay ka jawaabin. Cabdirasaaq mawaaqiftaa uu qaatay ee Somaliland uu ka qaatay ee xisbigooda uu ka qaatay, Cabdirasaaq waa guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee xisbiga Waddani buu ahaa, ma ahayn qof caadiya. Guddoomiye golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland buu ahaa, guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee xisbiga Waddani buu ahaa. Ilaa iminka xisbigaasi kama uu hadal. Waxyaala ay ka midaysnaayeen wuu jiraa, waxyaala ay ka midaysnaayeen wuu jiraa.
Oo ah
Waxaa ka mida kow oo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan ba ay meelo fagaarayaale ka yidhaahdeen, meelo golayaale ka yidhaahdeen, ciidanka Somaliland waa in laga soo saaraa Laascaanood oo Oog la keenaa. Taa way ka midaysnaayeen, anu de waan ogaa oo dee bulshadu waa ogay taa. Waxa dadka loogu sheegi karaa, la odhan karaa taas, oo maadaama dadku aanu isku wada aragti ahayn, waxay uga jeedeen un si nabad loo helo oo loo wada hadlo bay uga jeedeen, waa la odhan karaa. Lakiin anigu taas ma aaminsani shakhsiyan. Arrintaa ka xeel dheer oo ka duwan ayaan u arkayey. Kamay hadal ilaa imika, kamay cudur daaran Cabdirasaaq waxyaalaha uu ka hadlay ee xisbigooda uu ka hadlay ee qaranka uu ka hadlay, uu yihi maan aaminsanayn, ee muu danaan ku gaadhayey, dana aan leeyahay baan ku gaadhayay guddoomiyaha baarlamaanka. Kamay hadal, iskamay beri yeelin. Xisbiga Waddani waa calaamad su-aal dul saaran arrintaas jawaabteedu, ummadduna way ka sugaysaa. Xirsi, waxaan leeyahay Cabdirasaaq, arrintan inay la qabaan, inaanay la qabin, halkay ka taagan yihiin. Hadday ka aamusaan macnaheedu waxa weeyaan aliqraaru sukuut, asukuutu iqraar, aamusnaanta waa qiritaan. Hadduu qofku wax ka aamuso wuu qirsan yahay. Dad imika waxay igu tidhaahdo wax su-aaleed weydiiso saa miyaan ahayn oon ka aamuso, macnaha waxa weeyaan waan qirsanahay, laakiin waynaan ka hadlaa. Waddani haddaanay arrinta Cabdirasaaq ka hadlin, sida bulsho badani ay ka aaminsan tahay way la qabaan. Horena waa loogu tuhmaya, tuhumku waa jiri, wax adi ma jirin, laakiin iminkay caddaan doontaa. Waa laga rabaa inay iska beri yeelaan maxkamaddu iyo xeer ilaalintu.
Maxaa lagu tuumi jiray? Waay.
Halkan waxaa yaalaan dee laba qoraaloo isku maalin soo baxay oo Xirsi iyo Cabdiraxmaan ay kala qoreen, oo labaduba isku same ay ka wada hadlayaan, isku mid ah. Labadu waxay ka wada hadlayaan arrinta maxkamadda iyo xeer ilaalintay ka hadlayaan. Anigu saan u fahamsanahay, ma odhanaya waan ku saxanahay, laakiin saan u fahamsanahay xeer ilaalintu iyo maxkamaddu xilla kamay qaadan Cabdirasaaq, xukunna kumay ridin.
Manay odhan waa dembiile, laakiin waxaa jira waad eedaysantay, eedaha ka soo jawaab.
Waliba 7 cisho ku kaali baa ku jirtay.
Ka soo jawaab.
Waay.
Ku kaali kuma jirna, ka soo jawaab bay ahayd. 7 cisho kaga soo jawaab, xataa ku kaali may ahayn. Marka arrintaa inay ka qayliyaan, ana waxaan is leeyahay waxbaa ku hoos jiray aanan fahamsanayn. Su-aalaha ka soo jawaab, xilka qaadisna maaha, dembi baad ku jirtaana maaha, waad eedaysantay wey, waa lagu soo eedeeyey, xeeraalintaa ku soo eedaysay, ka soo jawaab. Cabdirasaaq wuu ka soo jawaabay. Cabdirasaaq wuxuu dhan waan idinka tegey, danahaygana waa idinku gaadhay, intaasuu kaga soo jawaabay. Marka su-aasha inaad iyaga weydiiso baa lagaa rabaa, xisbiga Wadani inaad weydiiso, Cabdiraxmaan iyo Xirsi inaad weydiisaa lagaa rabaa.
Waxaad ku celcelisay Cabdiraxmaan Ciro iyo Xirsi waxay idhahdeen dagaalka laga soo baxo oo og hala yimaado, ciidamada soo baxaan. Maxaa dhiba ku jirta haddii ciidamada Somaliland, maadaama ay Sool Somaliland ka mid tahay, ay ka soo baxaan si nabadgelyo loo helo? Maxaad ku diidantay?
Anigu shaksiyan horta arrimaha ciidamada inaan ka hadlo ma jecli, dadkuna inuu ka hadlo ma jecli. Arrimaha ciidamada hadee jeer de waa sir. Ciidanka waxbaa loo diray, ciidanka militariga waxbaa loo diray. Ciidanka militarigu wuxuu ka mas-uul yahay ilaalinta xuduudaha waddanka ayuu mas-uul ka yahay. Marka ay jiraan laba wadan oo dagaalamaya oo ishaya oo dhul isku haya oo aan xad lahayn oo xadkooda lagu muransan yahay, ayaa waxaa la yidhahdaa qoladaasina ha ka baxdo, qoladaasina ha ka baxdo. Laakiin hadduu jiro xad aan lagu muransanin, xadka Somaliland cid ku muransanay ma jirto, reer Laascaanoodna kuma muransana. Keliya waxa weeyaan uun Somaliland xadkan Ingiriis baa sameeya, ha naga baxdo, ciidamadu ha naga baxaan oo qaab dee reeraysan loo dhigayo. Ciidanka Somaliland wuxuu joogaa waajibkiisii qaran ee ilaalinta xuduudda waddanka ee waddamo kale aynu la leenahay ayuu gudanaya. Markaa sabab loo yidhaahdo dhibta ku jirta, haddaad intaa garan weyda dhibta ku jirta, waa adiga nasiibka iyo raganimada dee cidda aqoonta ule la xidhiidho, soo weydiiyo, soo wareyso, wax kororso adigu.
Guddoomiye golaha kulli uu banaanyay. Iminka waxaa la gelayaa tartan adag oo mucaarad iyo muxaafadba u dhexeeya siday mar kale u hantaan guddoomiyenimada golaha. Bal idinku xisbigiina Kulmiye yaa taageeraysaan, yaa guddoomiyenimo la wadaan, bal looga waran.
Horta arrintani maanta waxay u eg tahay ama ku wanaagsan tahay in dhinaca qarannimada laga eego. Tii aynu muxaafid iyo mucaarid ugu tartamanay waa ta Cabdirasaaq dhashay ee aan qarannimo laga eegin. Tani waxay ku fiican tahay inkastoo 81-ka xubnood ay gacanta ugu jirto, wixii laga yidhahdaa waa talo, wixii laga yidhaahdaa waa soo jeedin, laakiin dee gacanta lagu kala baxaya waa 81-kaas xubnood wixii ka yimaada. Waxaanay ku fiican tahay in maanta xagga qarannimada iyo danaheenna iyo danaha waddanka laga eego oo il qura lagu wada eego bay u baahan tahay. Maanta annagu waxaanu is leenahay siyaasad ahaan, qof ahaan, Somaliland ahaan, qofka ugu habboon, ugu munaasabsan maanta waa Faratoon ayuu ugu munaasabsanyay. Kow, maxaan ku sababeynayaa? Dhinac Faratoon waa nin waxaan runtii halkan uga mahadnaqayaa Xildhibaan Meecaad. Maalinta wareysi uu siiyey bixiyey buu wuxuu madaxweynahan u tegey markii Faratoon iyo la kala dooranayey Cabdirisaaq Khaliif. Su-aal baan weydiiyey buu yidhi, waxaan ku yidhi madaxweyne, labada nin ee isku reerka ilmaadeerka maxaad ku kala dooranaysaa? Hal jawaabba madaxweynuhu siiyey buu yidhi, war Faratoonna waa Somalilander, Cabdirasaaqna halkaa uma dhaafsisna. Tii ma soo baxday mise ma soo bixin? Tii way soo baxday, halkaa uma dhaafsisna buu yidhi.
Faratoon waa Somalilander, tiun baanu taagana. Faratoon waa Somalilander, waa raggii golayaasha ka mid ahaa ee dastuurka qaranka markii laysku dubariday dib oogista ku sameeyey. Weliba 39 xubnood bay ahaayeen oo qaarna ku sameeyey isku dubaridka lahaayeen, qaarna dib u eegista ay lahaayeen. 39-ka xubnood waa qofka keliya ee cod ummadda ka doonay maanta ama wax inaga doonay, si qarannimo wax inooga doonay weeye. Arrimo kale oo dee aanan jeclayn halkan inaan ka sheego oo aan ku dooran lahaana way uu kaga habboon yahay cid walbana way jiraan.
Laakiin waxaa jira
Marka Faratoon maanta nin Somalilaana oo kaga munaasabsan oo kaga habboon marka dan qaran iyo dan wadan la eegayo ma jirto. Waa inta.
Waay, dadka waxaa jira xildhibaano kale oo golaha ka tirsan oo muwaadiniina oo Somalilandnimadu qanjaha joogto oo beelaha kale ee Somaliland ka soo jeeda. Maxaa iyaga kuwaa ugu diideysaa aad Faratoon ku dooranaysa?
Axmed Daahirow, diidmo kamaynu hadlayn, diidmo meesha ma taallo, ciddan looma diidin. Xildhibaan kasta oo 81 82-ka ka mid ah, 81-ka ka mid ah, kii 82aadna wuu soo galay baan filaya, 82-ka ka mid ah xaq wuxuu leeyahay inuu soo sharaxo. Guddoomiye soo sharxi karaa, guddoomiye ku-xigeen koowaad buu soo sharxi karaa, kan labaad buu soo sharxi karaa. Cid u diideysaa ama deegaan ugu diideyso ama le xaq uma lihid adigu tog gebi ahaanba ma jirto. Laakiin waxaynu ka hadlaynaa ku habboonaan. Faratoon baa ku habboon maanta. Ninkii kale sharaxayana badkaa yimaado, dee waa xaq buu leeyahay, lama onayo xaqiisa cidi kama qaadayso. Yaa marka kelmaddaa cid baa la diidayaa. Waan arkayay xildhibaan hadlaya oo
Ha, Cali Xaamid Jibriil.
meel ka hadlaya oo leh deegaamana ka hadlaya, diidmana ka hadlaya. Anu maan arag meel la yidhi isma sharixi kartid. Kelmad buu yidhi guddoomiyaha guurtida igu yidhi isma sharixi kartid. Kelmaddaa isma sharixi kartid anuu maan maqlayn oo maan wax maqlayna maan arag. Haddii ay jirto Cali waa laga khaldan yahay. Kelmaddaa isma sharixi kartid waa laga khaldan yahay. Laakiin Cali anigu waxaan leeyahay waa lagaga habboon yahay maanta, waa lagaga habboon yahay, xaq baad u leedahay.
Sababtu maxay tahay? Maanu nin muwaadina oo Somaliland dara oo xaq u leh inuu guddoomiyaha noqdo oo xildhibaana oo weliba guddoomiye ku-xigeenkii labaada miyaanu hayn?
Maalintii la kala dooranayey shir guddoonkan, Cali rag baa la tartamayey, ku-xigeenno kalea la tartamayey. Cali wuu ka helay, kuwa kalena maran xaq uma lihdin. Calina maanta waa tii xaq buu leeyahay, laakiin ha tartamo uun, mid si ha iska daayo Cali.
Waay.
Arrinta uu beelaynayo ileeyahay beelaha loo diidan yahay, Cali taa ha ka daayo. Beel wax loo diidan yahay ma jirto, tiisana looma diidana, teydana looma diidana, tu kalena looma diidana. Cali beeshiisu waddanka meesha ugu sarreysay ka gaadhay oo ka talisay, iminkana diyaar baa loo leeyahay haddii ay cid u diid meesha iska hortaagi mayso.
Waay, xisbiyada mucaaradka.
Laakiin waxaan leeyahay Cali iyo ciddii kaleba ha tartamaan, xaq bay u leeyihiin, cidi uma diidi karto, xaq looguma le in loo diido, cidi kuma odhan karto ma tartami kartaan. Codkunba wax lagu waasiin karaa iyo de isagoo tanaasula. Anu waxaan odhan lahaa Cali iyo ragga kaleba, war xaq baa u leedihiin, laakiin waa laydinkaga habooyey, Faratoon baa idinkaga habboon maanta siyaasad ahaane, tanaasula.
Waay, Faratoon in badan baad ku celcelisay xildhibaanadaad fariin ugu dirtay inay doortaan oo uu yahay inuu ku habboon yahay. Sidaynu wada ognahay, Faratoon xisbiga Kulmiye intuu ka tegey ayuu urur siyaasadeedka ka hakalay. Wuxuu sheegay oo uu afkiisa ka sheegay in nin madaxweyne dhisayey oo dhacay uu yahay. Markaa Faratoonka aad halkan uga doodeysaa ma nin Kulmiye ka tirsan baa mise waa nin urur siyaasadeedka ka tirsan?
Adeer, anuu ka hadli maayo maanta ururnimo iyo xisbinimo ka hadli maayo, qarannimaan ka hadlayaa. Qarankeenna waxa ku habboon maanta inuu guddoomiyaha baarlamaanka Faratoon noqdo. Ururada iyo xisbiyada o dhan la isku wada daray, isagaa ku habboon. Ma kanuu ka tirsan yahay mise kanuu ka tirsan yahay? Aragtidana maanta intaa inay ka kortaan loo baahan yahay. Ma Kulmiyuu ka tirsan yahay?
Waay, ma muxaafidkaa guuleysanaya miyaa mise mucaaradka?
Waariikaadi, adeeriikaadi, adeeriikaadi.
Ila golow xildhibaano mucaarad iyo xildhibaano muxaafid uu leeyahay.
Ka hadli maayaan ku idhi keebaa mucaarad iyo keebaa muxaafida. Maanta halkan aniga ima taallo, waxay u taallaa qaranka. Maxaa wadana? Muxaafidkii mucaaradku qarankay ka mid yihiin. Qofku hadduu muxaarad yahay qarankuu ka mid yahay, hadduu muxaafid yahay qarankuu ka mid yahay. Rag wasiire ah iyo xubno wasiire ah ururada mucaaradka, xisbiyada mucaaradka ka midaba ayaa jiradii oo ka mid ahaa laga soo qaado wasiire noqday. Dan baa loo arkay, dan qaran baa loo arkay. Yaa ugu dambeeyey? Wasiirkii ugu dambeeyey, wasiir Aamine Cilmi Fariid, dee ururka Kaabay ka mid ahayd.
Ka bareedho gashay, haddana wasiir baa laga dhigay. Dan baa loo arkay, danta qaranka loo arkay. Arrintu muhiimaddu maaha maxaa mucaarada, maxaa muxaafada. Maanta waddankeenu maanta waxaanu u baahanay waxyaalaha qaarkood inaan isku mowqif ka ahaano, inaan mucaaradii muxaafid u eegin. Hadduu Faratoon maanta ama Waddani ku jiri lahaa ama cid ku jiri lahaana, saas baan anigu taageeri lahaa. Way kuma eegayo Kulmiye maaha, shalay buu de Kulmiye ahaa.
Maanta madaxweynuhu Faratoon iyo xukuumaddiisu may dhisteene gobolkii Sool oo gacantii dowladda ka baxay oo la doonayo in lagu soo celiyo iyo Cabdirasaaq Khaliif oo meel ku baneeyey ayaad ugu ololeynaysaana u dhisaysaana doonaysaa inaad kursiga u saartaan. Ma jirta arrintaas?
Daartaas meena dan qaran ahayn, dan qaran ka hadlayo wey. Wixii gobolka wax ka taraya dee loo baahan yahay, inaan waxba ka taray dee uma baahnin.
Waay, muxuu ka tari karaa? Muxuu Faratoon ka tari karaa Laascaanood? Markii hore sidee noqonaysay buu joogay.
Faratoon laga bilaabo Guumeys ilaa iyo meesha la yidhaahdo Gambara waa deegaankiisa, waa waddadaa dheera laamigaas deegaankiisa. Waa nin tegi karaa wey. Waxyaalo kale oo aan jeclayn de halka inaan kaga hadla jira adeer, de qof weyn baan ahay. Waa nin tegi karaa, waa nin saameyntiisa le intay doontaba ha noqotee, waa nin dhammaanteen inteena kale oo dhan marka laysku keen daro kaga saameyn badan, hadday doonto haba yaraatee, hadday doonto haba yaraatee. Waa nin inteena kale oo dhan kaga saameyn badan, hadday doonto saameyntiisu aada ha u yaraato. Waad fahamtay soo maha?
Waay.
Intaas ma kugu filantay?
Haddii gobolka Sool la doonayo cid saameyn ku leh, Faratoon waa da iminka dadku waxay leeyihin waa nin weyn, golaha iskuma wadi karo, xildhibaanada intaasoo xildhibaano xitaa qaar baanu aqoonba. Marka miyaanay jirin cid kale oo gobolka Sool ka dhalatay oo ku jirta golaha inaad dhistaan intaad ninkaa weyne xilligii u nasan lahaa taagan aad dhisisaan?
Dee Faratoon inaynu maanta aada ugu daallo ma jeclayn. Simple. Faratoon arrin qaran baa loo dhisayaa. Arrinta da-daad ka hadashay, anigu waxaan ahay anigu waxaan dadka aaminsan qof weyn wax loo dhiibo.
Waa waxay bulshadu
Dhalinyaradii waynu aragnay, dhalinyaradii waynu aragnay in badan oo ka mid ah waxay yihiin iyo sumcad xumada dhalinyaradii usoo jiideen. Waa in badan, ma wada aha. Sumcad xumada usoo jiideen, mowqiftay taagan yihiin, halkay istaagayaan, xamaasadda yare aan geedkaa gaarsiisnayn waynu aragnay. Qof mas-uula oo degan oo hayina oo waaya araga, anigu waa dadkan aaminsanay in loo baahan yahay. Faratoonna kuwaasuu ka mid yahay.
Waay, markaa waxaad leedahay ninkaa May.
Faratoon baan ku celcelinaa maanta.
Waan ka gudbana.
Dee naga saar. Saaro su-aal kale la kaalay.
Waay, maanta mucaaradku waxay wadaan Cali Xamed Jibriil siday wararku sheegayaan. Xisbigii Kulmiyana sidaad adigu imika taageersan tahay ee aad sheegaysa Faratoon bay taageersan yihiin. Maxaad ku kala dooranaysaa adigu labadaa nin, maadaama midba ay kasoo jeedaan labada gobol ee
Wareere.
Boorama iyo Awdal?
Dee waxaan moodaya mar inaan kaaga jawaabay. Haddii saami qaybsi laga hadlayana, Awdal iyo Cali Xamud isku dir baynu nahay, nimankaasina waa Daarood. Haddii saami qaybsi laga hadlayo, haddii saami qaybsi laga hadlayo, beela laga hadlayo, adin isku dir baynu nahay, waa laynagaga leeyahy. Gudahayna hadday doonaan wax ku kala maqnaadaan waynu ka wada hadallo, laakiin taa waa laynagaga leeyahy. Waa laba arrinka dhinac qarannimo iyo siyaasadeed baan ka eegay baan ku idhi, yaan ka eegayaa, ka eegi maayo hebel. Waa laga yaabaa Cali meelo kaloo fara badan inaan ciddan dhaafsadeen waan Cali horraysiin lahaa oo door bidi lahaa baa dhici kartaa, laakiin tan maanta Faratoon ayaa mudan. Waxay igu celcelinta intaan mar hore ka wada hadalnay.
May golaha wakiilada Somaliland xildhibaanaha ka tirsan, bal fariinta maanta aad u dirayso ee aada leedahay qarannimada iyo ha eegaan maxay tahay?
Fariintan golaheena u diraya waxa weeye, horta dee go-aanka madambaysta iyagaa leh, codkana iyagaa leh, gacantana iyagaa leh, qof waliba ikhtiyaarkiisa isaga iska leh. Bulshadeennana maanta waad aragtay waxa laga yeedhsiiyey Faratoon. Bulshadeenna majority-ga ciddii hadashaaba Faratoon bay odhanaysaa, iyana bulshaday matelaan, iyana bulshada ayay matelaan. Waa kuwa markay hadlayaan bay yidhaahdaa bulshadan waxaanu matelanaa bulshadana soo dooratay. Bulshada soo dooratay maanta waxay hadal haysaa oo jeceshahay Faratoon. Bulshada doonisteeda ha tixgeliyaan ayaan ku talin lahaa. Waa iga talo aniga, Laakiin dee amarna kuma lihi, khasabna kuma lihi, go'aankana iyagaa leh, iyagu u yaallaa. Bulshada soo dooratay baan ku jiraa oo ka mid ah ummaddii matalaan baan ka mid ahay. Marka dee ha tixgeliyaan ummadooda doorashadooda uun.
Xisbigii Kulmiye waxaa la leeyahay mar Maayir Mooga musharax ka ah, mar waxaa la leeyahay madaxweynaha ah, mar Maxamed Kaahin baa la hadal hayaa. Mas-uuliyiintii ugu sarreysay xisbiga Kulmiyaad ka mid tahay, xogogaal baa tahay. Bal musharaxiina haddii doorashada madaxtooyadu ay timaado iyuu idiin noqonaya?
Dee musharaxii waa madaxweyne imika jooga, ka hadalba kama jiro dee. Waa miyaan intaas kugu filan?
Way dad badan baa laakiin leedee waa sidan iyo waa xaggan iyo xaggan.
Waxaan ku yidhi dad hay sheegina, anigu taan ku yidhi waa madaxweyne imika jooga noo musharaxa.
Way
Suuqa maqaaxya cidda waxa lagu odhanaya laga yidhaahdo.
Cabdikariin Xinif, in badan baad xisbiga Kulmiye ka mid ahayd, madaxweyneyaal kala duwan baad soo dhistay. Bulshadu aad waxay isu weydiinaysaa, Cabdikariin Xinif isagu ma leeyahay madaxweyne oo madaxweyne ku noqdo oo xisbiga Kulmiye murashax kaga noqdo oo uu ku tartamo?
Haa, laakiin waa goorma? Waa goorma? Dadku waa deegaamiya beelo. Nin weyn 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 baa dee i hortaagan. Dhaqan uma lihi inaan sida inamada qaar jiirjiiro. Inamada qaarkood sidooda waxa laga hadlayana waa madaxweynaha dabadiisa un. Sida inamada qaar inaan ku durduriyo oo jiirjiiro oo qadarin waayo.
Ninka weyne ka horeeya kuma?
Waan soo wada adeer ayaa dee jira. Ninkaasi intuu joogo anugu damiirkayguna isiin maayo inaan dhinac ordo, damiirkayguna isiin maayo inaan la tartamo, damiirkayguna isiin maayo inaan la tartamo. Waa Maxamed Kaahin. Maxamed Kaahin jaaniska isagaa igale aniga maanta. Haddii Maxamed Kaahin jaaniskaas uu banneeyo, cid aan isleeyahay way kaa leedahay ama aan u bannaynayaa oo deegaankaygii ma jirto ya. Laakiin Maxamed Kaahin oo nooloo taagan oo halkaa taagan dhinac orod malaa dee waaba taasi ceeb baaba igu noqonaysaa baan isleeyahay anigu.
Maxamed Kaahin waktigii daaduu taagayay nin 7 sano maanta kadib madaxweyne noqon karaa miyuu la muuqdaa?
Sheekada waxaa laleeyahay intay naga dayso waaqica dhabtaan ka hadallo, waaqica dhabtaan ka hadallo. Maxamed Kaahin aniga jaaniska isaga igale, simple, waa intaas. Ama 7 sano ha noqoto, ama 2 sano ha noqoto, ama sanad ha noqoto, ama imika ha noqoto, Maxamed Kaahin jaaniska isagaa leh maanta madaxweynaha dabadii deegaankaan ka soo jeedo.
Deegaankaaga laakiin siyaasiyiin badan oo ordaya baa jira.
Markay noqoto, war waxaan ku yidhi Maxamed Kaahin jaaniska isagaa leh baan ku idhi.
Nin kale oo deegaankaaga kama laha wadle.
Dee kuma odhan nin kale wax ma doonan karo, kuma odhan, laakiin jaaniska taan Faratoon kale uma isagana kale.
Waay haddii maanta shir guddoonka golaha wakiilada uu ku guuleysan waayo Faratoon, maxay idinka dhigantay?
Waxay ka dhiganta waa caadi, maxaa mushkilad jirta? Waxay tahay nin tartama guuleysan waayo unde. Laakiin dareenka dadka iyo xildhibaanada markaa saa ugu Faratoon u guuleysanaya, qarannimadaa laga eegaya maanta. Faratoon dee ilaanu ma caashaqsanine, shakhsiyan uma caashaqsanine, dan qaran baanu ka eegnay. Shakhsiyan maaha qofaan sii soo caashaqsanahay dee, laakiin danta qaranka ayaa Faratoon gashay maanta in la doorto isaga. Danta ummadda ayaa gashay. Waxaan u arkaa malaa intaas adiga doondoonaysay ninka maanta le ama Dhulbahantee ama Warsangeli, golaaba kuma jira Warsangeliyo ku Dhulbahantee yaan la siinin maanta Faratoon, yaan la siinin, Dir ha qaato gudoomiyaha golaha wakiilada. Waxaan u arkaa nin taageeraya Cabdirasaaq Khaliif oo sii kala jaraya oo sii kala fogeynaya oo xadhiggii u dambeeyey jarayaan u arkaa anigu. Xadhiggii u dambeeyey maqas ku jaraya.
Maxaa dhibay ku jira? Mar baa jirtay ay haddii saami qaybsi laga hadlayo oo guddoomiyaha golaha wakiiladuna ahaa Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynuhuna Siilaanyo ahaaye, maxaa dhibay ku jirta haddii nin kale oo ama beesha dhexaa ama gobolka Boorama, gobolka Awdal ka tirsan uu guddoomiye noqdo?
Waxaan u arkaa Faratoon maanta in la doorto ama meeshu wuxuu doona ha noqdee.
Madaxweynena Siilaanyo ahaaye, dalkuna wuu degenaaye, maxaa maanta qaldan?
Adeer, xaaladii ba isbedeshay. Sool dee dagaal in lagama socon ya xisbiyada mucaaradka, xisbiyada Somaliland qaarkoodna ma lahayn ha laga soo baxo, Sool ha laga soo baxo may lahayn. Xaaladdii waddanku dee waxba ka bedelan sidii hore, sidaa markii la ahaa waxba imin ka bedelan. Marka hadba xaaladda joogtaa lala jaan qaadaya.
Waxaa jira xisbiyada mucaaradka Somaliland waxay ku celceliyaan madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday. Bal kelmadda madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ka xisbi ahaan iyo ka shakhsi ahaanba siday kula muuqataa?
Dee horta mucaarad cid waliba markaan noo mucaaradka waan odhan jir, waa kelmad iska caadi mucaaradku yidhaahdo, laakiin maanta mid baa soo korodhay. Xisbiyo mandate leh oo wakti leh oo wakti periodkoodii ku jira odhan jiray, laakiin maanta wax la hubo inuu waktigoodii dhacay Sharci lagu kordhiyana aan lahaynin. Saddexda xisbi qaran baa jira. Wax looba maanta in waqtigoodii dhacay oo cid walba qirayso, cidna aanay u kordhin karin. Saddexda waxaa jira xisbi qaran. Madaxweynaha shantiisii sannadoodii hore way dhammaatay. Macnaheedu maa waqtigiisaa dhammaaday. Shanta sannadood yaa siiyey dastuurka, soo maaha? Taqra aaya wa tansa aaya. Isla dastuurku wuxuu odhanayaa haddii doorashooyin sababo uu sheegay ay ku suuroobi waayaan oo golaha guurtida kordhinaya. Macnaha waxa waa period kale, waqti kale oo 2 sannadooda ayaa u kordhay. Marka sharci baa lagu kordhiyey dastuurka, shanta sano siiyaa, labadan sanana siiyey oo guurtida uu siiyey baa labadana ku dartay. Marka waqtigiisi muu dhammaane, waqtigiisi wuu socdaa. Wax se la hubo in waqtigoodu dhammaaday xisbiyadaa jira.
Way iminka waxaa lagu jiraa kaadh qaadashadii diiwaangelintii, waan ka soo gudubnay. Bal doorashada ay xukuumaddiinu diyaarisay ma tii ururada mise waa tii madaxtooyada?
Horta xeerar baa jira. Waan maqlaya xisbiyada mucaaradka le madaxweynuhu waa inuu soo iyo xataa ururada qaarkood waan maqlaya madaxweynuhu waa inuu road mapkii doorashada sameeya. Arrintaasi malaa madaxweynada shaqo u leeyahay maaha. Madaxweynaha waxaa laga rabaa amnigii iyo kharashkii baa laga rabaa, labadaas isaga laga rabaa iyo wixii kale la xidhiidha. Laakiin road mapka iyo doorashada waqtigaasaa la qabanaya, waqtigaas waxaasaa dhacaya, waqtigaa waxaasaa dhacaya, waqtigaa kaadharkaa diiwaangelin baa dhacaysa, waqtigaa kaadharkaa la qaybinaya, waqtigaa musharaxiinta soo xereynaya waxooda, waqtigaa ururada caynkaasa laga rabaa. Waxaa le guddida doorashooyinka qarankaa leh, madaxweynuhuna ma laha. Waana laba commission, commissionka doorashooyinka iyo commissionka diiwaangelinta ururada. Commissionka diiwaangelinta ururadu waxa ay gudbiyeen liis 10 urura iyo guddida doorashooyinka u gudbiyeen oo ay yidhahdeen liiskaasaa doorashooyinkii ururada gelaya. Tala gelayana waa tii ururada ayaa dee la gelayaa.
Doorashada la gelaya. Waay
Waayo ururada madaxtooyada waxaa gala xisbiyo, saddex xisbi baa gala.
waay
Saddex xisbina imika ma jiraan. Wayna ururadan ka soo baxaan 10kan urur iyo saddexdan xisbi hore, waa inay ka soo baxaan saddex xisbi oo rasmi ah. Maad fahamtid?
waay.
Ya
Waxaad leedahay markaa saddexda xisbiya soo baxa baa doorashada gelaya.
ayaa doorashada madaxtooyada gelaya.
Waay.
Iminka ma 13-ka urur baa wada gelaya? 10ka urur iyo saddex xisbi may wada gelayaan doorashada madaxtooye?
Ma saddex xisbi haddii doorasho laakiin
Saddex xisbi iyo xaqa waqtigooda wuu dhacay, iyo xaqa ka siiya 10kan kale.
waa haddii dadku waxay leeyihiin ba ama xisbiyada mucaaradka markaan wareysanay waxay leeyihiin doorasho ururo iyo mid madaxtooye toona iminka mid u muuqata inay dhacayso ma jirto.
Waxay doonaan dadku ay yidhahdaan. Wartaasi waa iska de waxaan lagu hadlo maahe. Hadday iyaga u muuqato inaanay dhacayn, iyaga u muuqato, maxaa da meel walba ugu yidhahan doorashada la qabto? Hadday uma muuqato inaanay dhacayn, marka hadda way isburinayaan. Doorashadu way dhacaysaa, way dhacaysaa.
Dad badani waxay madaxweynaha Somaliland ama aan warbaahintaba ka maqalaa madaxweynaha Somaliland talada ma qaato. Adigu waxaad tahay guddoomiyaha hay'adda barakacyaasha, mas'uuliyiinta ugu dhow baad ka mid tahay madaxweynaha, xisbigii Kulmiyaad xaggan ka mid tahay. Madaxweynuhu weli tale aad u jeedisay adiga makaa qaatay?
Horta kelmadda madaxweyne talama qaato
In badan baa lagu celceliyay.
waxay ka soo bilaabantay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariisto. Waxaa ku xigay Daahir Riyaale, waxaa ku xigay Siilaanyo, waxaa ku xigay madaxweynaha iminka jooga, waxaa ka sii wada horreeyay Cabdiraxmaan Axmed Cali. Intaba waa kelmad iska caado noqotay, tala ma qaato. Talada macnaha waxa weeye sida anigu aan doonaya hadday wax noqon waayaan, anuu talaan siinaya, adiguna talaan siinaysaa, mid kalena mid buu siinayaa, gruub kalena mid buu siinayaa, mid buu ka qaadanaya, isna mid buu qabaa, mid buu ka qabanaya, ama wax bay isu gegenaya qofku. Marka hadday taydii noqon weydo, macnaheedu waxa weeyaan taladii tala ma qaato. Waxa meesha ku jira waa intaasun. 100 buu naga qaatay annaga, 100 wax ka badan buu naga qaatay, 1000 wax ka badan buu naga, waxna wuu nagu diidaa, waxna wuu naga qaataa.
100 talo
Qof bani aadana dee waxna wuu nagu diidaa, waxna wuu naga qaataa. Dadkoo dhamana waa caynkaa. Xaqna wuu leeyahay madaxweynuhu ya inuu waxna diida.
inuu waxna diido waxna.
Ha, waayo wax badanoo aan dadku ogeyn buu ogyahay. Dibaddu siyaasadda dibaddu ka ogyahay, ta guduhu ka ogyahay, deegaamaduu ka ogyahay. Wax badanoo inagu aynaan ogeyn baa isaga ku urura. Waxaas wax ku dhisaa, wax ku qiimeeya, wax ku eegaa. Marka adigu mid quraa ku muuqata, laakiin isagu mid kaleu dhinac dhigaya oo hayey arrin kale hayey, dareen kale hayey. Maxaa ka dhalan kara? Maxaa ka iman kara? Maxay keenaysaa?
Ciddaas caynkaasa ku jira, ciddaasna caynkaasa ku jira, way isdiidayaan, saa isu waafajisaa. Marka wax badan oo isagu inagu aynan xoogaal muddo, isagu xoogaal isaga ku ururaya oo ummaddo dhan ba isaga ku ururaysa talooyinkooda.
Waay, xaaladdii gobolka Sool adigu kamaad hadal, warbaahinta mar qura intay xaaladdu ka socotay kamaad hadal. Bal dadkii deegaanka iyo garaadadii iyo gobolkii Sool fariinta halkan u marinayso.
Adeer, anigu dee gobolkaas Sool hore noogama hadal, waana siyaasadan qaatay inaanan ka hadal. Waxaan kaga hadlanaa ma garanayo. Dadku wuxuu baahan yahay wada hadal iyo nabad. Dadku wuxuu baahan yahay wada hadal iyo nabad. Gobolka Sool iyo Buuhoodle anigu waxaan ku leeyahay dadka ugu qaraabada badan baan ku jiraa. Waxaa lee sheegayey islaan laba inaanay dhashay, midna waxaa beesha dhexe, midna beesha Dhulbahantu ahaa. Labadii inanba labada waxay ku kala dhinteen dagaalkii, isagoo midba dhinac ka soo jeedaa. Adeer, dadku horta waa kaa, dadku waa ka noocaasa. Nin baa ii sheegayey isna, nin baa ila soo hadlay deegaankaa Dhulbahantaa oo dagaalka ku jira, nin kalena dhinac kalu dagaalka ka jira. Harba waxsaadka noogu soo shubo, lacag baan u diray buu yidhi. Dadku waa dadka noocaas halkaa kala taagan, intaa weliba isaga sii dhow. Wax anigu ka idhaahdo ma garanayo oo aan ahayn nabad iyo wadahadal baa loo baahan yahay. Wadahadal in wax lagu dhameeyaa loo baahan yahay. Cadaawad iyo colaad raagta intaa iminkaa inoogu filaato. Ya waa dad isdhalay, waa dad isku deegaana, waa dad walaalo ah, waa dad isku hilba ah, waa dad ehela. Ma garan karo anigu kelmadan ka odhan karo Sool maxaad uga hadli weyday. Maxaan ka idhahdaa? Maxaan odhan lahaa malaaya se waxaan odhan lahaa na soo weerara? Ma waxaan odhan lahaa dagaalka lagu hayo waan taageersana? Ma waxaan odhan lahaa koodaan taageersana? Nabad baa ka xaasila. Intaasumaan anigu odhanaya.
Daawadayaal, waxaan intaasi kusoo gabagabeynaynaa waraysi kooban oo dhinacyo badan taabanaya oon magaalada Hargeysa gaar ahaana xafiiskiisa kula yeelanay guddoomiyaha hay-adda barakacyaasha qaxoontiga Somaliland oo aanu ka wareysanay xaaladda guud ee dalka. Waraysiga anigoo Axmed Daahir idinla socodsiinayey, waxaad kala socotay Sahan TV. Waxaan kaga tegayaa asalaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.